Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe guud ahaan. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan ay usoo magacowday beddelka Ayatollah Cali Khamenei ayaa yidhi gala dagaalka. Kadib markii loo dhaariyey xilka, saacado kooban oo xukunka joogay ayuu ku dhawaaqay: "Waan dagaalami doonaa ilaa qiyaamaha, go'aankeennuna waa in aan tusno awooddeenna cadowga guud ahaan duulaanka ku soo qaaday dadka iyo dalka Iiraan." Fariin marla araga oo laga sii daa TV-ga dowladda iyo sidoo kale hanjabaadda Maraykanka iyo Israa'iil ay u jeedinayaan xilligan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday in hogaamiyaha cusub meel iska dhiga dhammaan xeerarkii, sharciyadii iyo sidoo kale qodob walba oo gacmaha ka xiri karay duulaanka, taasoo muujinaysa dowladda Iiraan markaan inay qaabayso nuuc dagaal oo aan hore uga dhicin guud ahaan Bariga Dhexe weli, taasoo muujinaysa isbeddelka dhici kara haddii fariimahaas ay dhaqan galaan. Warbixinta waxaa lagu yidhi ee laga sii daa warbaahinta dowladda Iiraan ee Mujtaba Cali Khamenei wuxuu meel iska dhigow jeexjeexay xeerarkii gacmaha ka xiri karay dowladda Iiraan. Uma dhaqmi doono si dhexdhexaadnimo, waxaan awooddeenna iyo sidoo kale ee markaasi tusi doona dhammaan cadowgeenna. Wararka kale waxaa ka mid a isla Iiraan oo si lama filaana u beegsatay kaabayaashii ugu muhiimsanaa Israa'iil. Talaabiib ayaa waxaa soo gaaray burbur xooggan, gantaallo marla araga ayaa lagu garaacay, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur goobaha muhiimka ayaa soo gaaray guud ahaan. Muuqaalada lagu baahiyey warbaahinta ayaana muujinaya gantaaladu inay ku dhaceen inta badan bartilmaameedyii loogu talagalay guud ahaan. Dhanka kale, shacabka Israa'iil ayaa deris la noqday cabsi iyo welwel iyo qarax joogta, taasoo ah waxaysan u baran, wayna adag tahay in muddo ay ku sii adkaystaan. Waxaana la filayaa inay si toosa hogaamiyaha Israa'iil haddii dagaalkan u sii wado ee khasaaruhuna sii kordho ay ka hor yimaadaan, taasoo loo arki karo isbeddel laga filayo Iiraan mid ka duwan inuu ka dhaca Israa'iil. Imaaraadka Carabta ayaa si adag u beeniyey inuu weerar ku qaaday dowladda Iiraan kadib markii Maraykanka warbaahinteeda iyo Israa'iil warbaahinteeduba ay baahiyeen in Imaaraadku uu noqdo dalkii Carbeed ee ugu horrey weerar ku qaada dowladda Iiraan, isagoo markaasi ka jawaabayay weerarka lagu soo qaaday guud ahaan. Halkaasi waxaa ka muuqda sida Israa'iil ay u doonayso in layska horkeeno dalalka Khaliijka iyo sidoo kale dowladda markaasi Iiraan. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa tebinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Mar kale kula wanaagsan, maali wanaagsan akhyaaray. Waa 9-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay hogaamiyaha cusub ee xukunka markaasi loo dhaariyey ee Mujtaba Cali Xuseen Khamenei ayaa markii ugu horreysay wuxuu ku hadlay luqad dagaal, taasoo laga filo karay isbedelada dhici kara iyo tallaabooyinka la qaadayo inay yihiin kuwo markaasi suurtagal ka dhigaya wejiga cusub ee dagaalka. Ee hogaamiyahan cusub oo soo baxay ayaa iminka waxa uu jeediyey hadalkii ugu adkaa kadib markii si rasmiga loogu dhaariyey xilka cusub ee hogaamineed ee golaha kacaanka. Khudbadiisii ugu horreysay uu ka jeediyey TV-ga dowladda kadib dhaarta ayuu ku sheegay in dagaal iska caabin dariiq aan ahayn uusan furrayn guud ahaan, mustaqbalka dhow iyo midka fogna Iiraan ay geli doonto dagaalka ugu xooggan oo uu ku sheegay inay ku hogaami doonaan guud ahaan shacbiga dalka Iiraan. Mujtaba Cali Khamenei ayaa si adag u sheegay in dalkiisu diyaar u yahay una diyaargarooba dagaal dheer oo uu ku tilmaamay mid sii soco doona muddo fog. "Waxaan dagaalami doonaa ilaa qiyaamaha, dagaalkuna hadda ayuu bilowday guud ahaan," ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa ku muujinaya go'aan qaadasho adag iyo fariin uu u dirayo cid kasta oo uu u arko inay khatar ku tahay nolosha shacabka Iiraan iyo duminta dowladda Islaamiga ah ee Jamhuuriyadda Iiraan.
Khudbadda hogaamiyaha cusub ayaa si weyn u gilgishay Bariga Dhexe guud ahaan, taasoo la dhihi karo waa nin ka mayl adag aabbihii, meeshii uu joogay meel ka fog jooga maanta, hogaamintiisii ku saabsaneed isku haynta iyo sidoo kale awoodda Iiraanna markaan meel ka duwan la aadi kara, taasoo la aaminsan yahay isbedelada ka dhici kara Bariga Dhexe inuu ku samayn doono gacantiisa. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay oo dibadda iyo gudaha ah. Taageerayaashiisa ayaa dibadbixi markaasi ugu xoogganaa wada, taasay ku muujinayaan adkaysi iyo difaac qaran, halka xubnaha reer galbeedku iyo sidoo kale ee dhinacyada Israa'iil iyo Maraykan ay ku markaasi hanjabayaan inuu mari doono jidkuu mara aabihii. Dadka ka hadlay ayaa qaba hadalka Mujtaba inuu muujinayo siyaasad adag oo Iiraan ay qaadatay, sanadaha soo socdana ku jiri doonto guud ahaan marka la eego dagaalka ay kula jirto reer galbeedka, Maraykan iyo Israa'iil iyo cadowga kaleba. Waxaa la filayaa in hadalkaas uu markaasi noqon doono mid ka jiheeya awoodda ciidamada, awoodda siyaasadda, diblomaasiyadda, sirdoonka, iyadoo markaasi Iiraan ay leedahay diblomaasiyad adag, wadamada reer galbeedkana dagaal adag ay kula jirta. Qaar ka mid khubarada siyaasadda ayaa sheegaya hadalkan inuu markaasi keenay cadaadis weyn oo la saarayo dhinacyada ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Islaamiga. Waxaa jira sidoo kale falcelino kala duwan. Hadalka Mujtaba Cali Khamenei ayaa waxau noqday mid si weyn uga dhex muuqanaya warbaahinta caalamka iyo midda gudaha Iiraan, iyadoo markaasi la sugayo ficil inuu u bedelo fariimihiisa, taasoo la aaminsan yahay dowladda Iiraan tallaabada koowaad oo ay qaadi doonto kadib hogaaminta Mujtaba Cali Khamenei, oo la aaminsan yahay inuu yahay nin markaasi lagu soo abaabiyey ama lagu soo barbaariyey guriga golaha kacanka. Khudbadda hogaamiyaha cusub waxay muujinaysaa in Iiraan ay u muuqato inay qaadanayso istaraatiijiyad adagoo ku wajahan siyaasadda, arrimaha dibadda, amniga, teknolojiyadda. Arrintan ayaana laga yaabaa inay saameyn ballaaran ku yeelato mustaqbalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Dhanka kale aynu eegno, warbaahinta Iiraan ayaa ku dhawaaqo qoray in hogaamiyaha cusub uu jeexjeexay guud ahaan, meelna iska dhigay qodob walba oo muujinayay in Iiraan dhexdhexaad ay ka noqoto dagaalka meelaha qaar. Sida ku xusan warbixinta warbaahinta dowladda laga sii daayey, Mujtaba Cali Khamenei ayaa meel iska dhigay guud ahaanba qodob walba oo xadidayay awoodda dagaal in markaasi hoos loo dhigo. Iiraan waxay si rasmi u shaacisay in hogaamiyaha cusub ee dalkan uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu baabi'inayo dhammaan aba lagu markaasi meesha looga saarayo xeerar iyo qodobo dabcinaya dagaalkan iyo sharciba, taasoo muujinaysa in la xadiday markaan ee dhinaca xeerarka lagu dhaqmayo. Dowladdu sidoo kale waxay sheegtay inuu ku maamuli doono ee arrimaha ugu adag ee ku saabsan tallaabooyinka la qaadayo. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah qorshaha hogaamiyahan cusub ee dhallinyarada. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan xukuumadda, hogaamiyahan cusub ayaa dib u eegis ku sameeyey heshiisyo iyo qodobo horey u jiray oo ay ku jireen kuwo la xiriira arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha diblomaasiyadda. Dowladdu waxay sheegtay in qaar ka mid a qodobadaas ay caqabad ku ahaayeen horumarka dalka, awoodda Iiraan ay ku dhaqaaqi karto iyo danaha qaran, iyo sidoo kale in la qaato go'aano masiiri meeshuu ka saara guud ahaanba. Afhayeen u hadlay xukuumadda ayaa sheegay in tallaabooyinkan ujeeddadoodu ay tahay in Iiraan ay hesho xorriyad buuxdo ku saabsan inay ku maamusho siyaasadda gudaha iyo dibadda, iyadoo aysan jirin wax xayiraad ah oo ka imaanaya qodob aan horay cadaadis caalamiya loo saarin guud ahaanba. Go'aankan ayaa dhaliya falcelin kala duwan, waxaana la aaminsan yahay in dowladda Iiraan tallaabadan loo sameeyey qayb inay ka qaadato qorsho ballaaran oo dib u habayn dagaal, taasoo muujinaysa haddii luqadii dhexdhexaadka lagu bedelo luqad dagaal, qoraalkii dhexdhexaadka lagu bedelo qoraal dagaal, taasay muujinayso isbeddelka dhici kara. Dhanka kale, mudaharaad xooggan ayaa ka socda Tahraan oo lagu soo dhaweynayo hogaamiyaha cusub, taasoo lagu sheegay in ay qorshahan uu yahay qorshe lagu xoojinayo aragtida iyo isbeddelka muhiimka. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay burburisay kaabayaashii ugu muhiimsanaa Israa'iil, taasoo muujinaysa dagaalkan wejigiisa cusub iyo filashada laga qabo guud ahaanba. Sida warbaahintu ay baahinayso, dowladda Iiraan ayaa samaysa maanta waxaan horay loo arag, waxaanay ku weerartay Talaabiib nooc gantaallo cusub Oo burbur iyo dhimasho dhaliyay, iyadoo Israa'iil ay qiratay dhimashada saddex qof oo deg deg ah, dhaawaca 20 dad ka badan, halka telefishinka Israa'iil Channel 12-na uu sharaxay gantaalada Iiraan. Waxa uu sheegay inay markaasi siteen 24 bambaano aba bam oo yaryar, mid kastana miisaankiisa uu gaarayo 2 ilaa 5 kilogaram, sida ku xusa warbixinta. Bambooyinkaasi ayaa ku kala firxaday goobo dadweyne oo ay ku sugnaayeen, taasoo lagu sheegay in arrintaasi ay dhalisay isbeddel dhaba iyo dagaalka weji cusub inuu yeesho guud ahaanba. Iiraan ayaa la sheegay inay adeegsatay gantaalada jiilka cusub oo leh awood ee markaasi saxnaasho bartilmaameed toos ah oo ay ku bartilmaameysanayaan si toosa goobaha loogu talagalay in lagu garaaco. Weerarka saacadihii ugu dambeey ka dhacay gudaha Talaabiib, iyadoo wakhtigan qayb ka mida Talaabiib ay gubanayso, ayaa la soo warinayaa inay jiraan xaaladihii digniinta bixinayay oo howlgab ku dhow guud ahaanba. Waxaa sidoo kale gees ilaa ka gees laga shiday goobaha digniinta nidaamka markaasi dadka gaarsiiya dhawaqa ka carara goobaha markaasi la beegsanayo. Dadweynaha iyo sidoo kale ayaa la sheegay in walaacay muujiyeen. Korontada ayaa laga saaray guud ahaan meelaha qaar, sida warbixintu xusayso, taasoo muujinaysa isbeddelka Bariga Dhexe, dagaalka la filan karo, filashadu halkay joogto iyo tallaabooyinka la qaadayo inay markaasi yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya isku awood sheegasho toos. Dhinaca kale, muuqaalada warbaahintu ay baahinayso ayaa muujinaya burbur nooc gantaal kaloosar ah oo ku dhacay caasimadda rasmiga ee Talaabiib, gaar ahaan goob dadweyne, sida la sheegay oo la isugu yimaado. Shacabka Israa'iil ayaa diris la noqda cabsi, walwal, walaahow iyo walbahaar, qarax joogto ah, taasoo ah waxaysan u baran, wayna adag tahay in muddo markaasi ay kusii adkeystaan. Waxaana sidoo kale la filayaa inay si toosa Netanyahu dagaal ula galaan haddii uu jooji waayo, yani haddii uu qaado waayo go-aan xabajoojina, taasoo loo arko isbeddelka la filo karo iyo tallaabooyinka la qaadayo noocay noqon doonaan. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, Israa'iil ayaa isku soofaynaysa dalalka Khaliijka iyo dowladda Iiraan. Dhowaan ayay ahayd markay ku dhawaaqday in dowladda Qatar ay qaadda weerar ku qaada Iiraan. Qatar waa beenis. Mar kale waxay ku dhawaaqday Sacuudigu weerar inuu qaado. Qatar way yani markaasi Sacuudigu waa beeniyey. Haddana shalay waxaa la qoray, sida warbaahinteena warbixinadii hore aan ku sheegnaba, Imaaraadku weerar inuu ku qaado dowladda Iiraan. Mas-uul saroo ka tirsan xukuumadda Abudhabi ayaa beeniyey warar lagu baahiyey warbaahinta Israa'iil oo sheegaya in xukuumadda Abudhabi ay qayb ka ahayd duqayn dhanka cirka ah oo lala beegsaday Iiraan, sida lagu markaasi baahiyey warbaahinta Imaaraadka Carabta. Qoraal rasmiya oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa lagu caddeeyey in dalku uu ku jiro xaalad isdifaacida oo markaasi si uu ficilo u markaasi uga jawaabo, laakiin aysan jirin weerar lagu qaaday dowladda Iiraan. Bayaanka waxuu daba socday kadib markii dhowr hay-adood oo ka tirsan warbaahinta Israa'iil, kuwaas oo xiganaya ila markaasi muhiima oo magacooda la qariyey, ay tibiyeen in Imaaraadku uu qaaday weerar ka dhana Iiraan oo uga jawaabaya nidaamka weerarka lagu soo qaaday guud ahaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Abbas Araqji, ayaa sheegay in diyaaradaha Maraykanku ay duqeeyeen warshadda ee ku taalla jasiiradda lagu magacaabo Qash ee ku dhex taalla marinka Hormos, arrintaas oo gebi ahaanba goysay biyihii nadiifka ahaa ooy cabayeen dadka ku nool ilaa 30 tuulo. Maraykana iyo Israa'iil labaduba way beeniyeen in markaas ay fuliyeen weerarka. Biyaha waxaa laga jara waa Iiraan, ilaa in ka badan 30 tuulo dad markaasi ku noola ayaa biyaha laga jaray. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa durbaba jawaab kulul ka bixiyey eedeymahan markii ay soo baxeen wararka sheegaya arrintaas inay fulisay Imaaraadku. Doctor Cali Rashiid Al Nuyaami oo ka tirsan Golaha Qaranka Imaaraadka Carabta, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha difaac ee arrimaha gudaha iyo dibadda, ayaa bartiisa X ku tilmaamo ku qoray: "Wararka waa kuwa been abuura, Imaaraadkuna ma fulin weerar noocaas, mana jarin biyaha markaasi shacabka Iiraan." Sargaal u dhashay Imaaraadka ayaa dhanka kale u sheegay wargeeska lagu magacaabo The Jerusalem Post, ee mid ka mida warbaahintii ugu horreysay tibisana ahaa sheegashada in xukuumadda Abudhabi ay ku dhibaatoonayso inay fahanto dabeecadda Israa'iil iyo nooca warbixinada marin habaabinta ah oo la isaga hor keenayo dalalka Carabta.
Sargaalkan ayaa ku eedeeyey ilaha markaasi Israa'iil inay iyagu dusiyeen weerarkan, iyagoo yidhi ma ahan wax habboon in shaksi lagu sifeeyo sargaal saro Israa'iil ah uu ku hadlo magaceen ama uu faafiyo ee warkeen. Taasi waxay muujinaysaa isbedelada dhici kara, filashada laga qabo dagaalkan iyo halka la kala joogo guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn jaalaya.